Daawashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kastay meel kastaad ga maqlasaane, sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay kusoo warramayaan, dadka reer Falastiin ee duraysan dhibaatooyinka aadka u xooganna qaba ayaa marba marka ka dambaysa waxaa lagu tilmaamay in ay haatan ay wajahayaan colaadda Israa'iil, iyadoo Israa'iil bambooyinka ay garaacayso iyo hubka ay ku garaacayso qaybo ka mid a deegaanada ay iska sii wado, islamarkaana bishii 18aad uu dagaalku galay. 50%na dadka reer Falastiin ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay qarka u saaran yihiin gaajo inay u leedaan. Hadeerto waxaa laga hadlayaa ma aha dhimasho xabada, laakiin waa gaajo waxa wararku ay sheegayaan. Wararka ayaana u muuqda inay marmar ka dambaysa nidaamka Israa'iil uu sii wado in uu sii caddeeyo dagaal. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay inuu goordhow qalinka ku duugi doono qorshaha kale oo isagana uu isku ballaari doono baa la yidhi Qasa, kaasoo uu ku tilmaamay inuu noqon doono qorshe. Marka hore wax qorshe ah muusan lahayn, laakiin tan ayuu ka dhigi doonaa qorshe. Waa maxay haddaba waxaa Netanyahu uu ballan qaaday? Netanyahu wuxuu ballan qaaday inuu goordhow uu saxiixi doono, qalinka uu marin doono qorshe isballaarinta ciidankiisa ah ee Qasa, ama in Qasa annexation waxa loo yaqaano. Annexation waxa weeye dhul aadan lahayn oo dalka la leeyahay inaad soo qaadato, goosato, inuu ku darsan doono. Taas ayaana lagu tilmaamay haddaba inay dhalin doonto dagaalku weji kale inuu galo oo muqaawama. Waxaana lagu tilmaamay tan inay kasii darsanayso mar marka dambeysa, xaaladuna ay sii xumaanayso. Dhinaca kale, tan ayaa timid iyadoo Israa'iil ay sheegtay in la xidhay qof 18 jir oo la yidhahdo Arutz Sheva, kaasoo lagu tilmaamay inuu doonayey inuu gebi ahaanba dab qabadsiiyo Netanyahu gurigiisa, siday wararku ay sheegayaan, ama uu dab meel qabadsiiyo. Inkastoo la sheegay marna inay tahay guriga uu Netanyahu degan yahay, marna la sheegay inay tahay inuu goob kale doonayay inuu dab ka dhaliyo si Israa'iil ay uu sii jahawareerto, iyadoo hadeertaba dab uu ka dhacayo, dabku ololka iyo holcu halkaasi kasii soconayo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in khilaafku uu meel xun marayo. Israa'iiliyiinta ayaa ah qabaa'il inta badanna markay iskhilaafaan waxa ay ka gaadhaa arrintu meel aad iyo aad u fool xun, wayna ku kala jabaan oo ku kala qaybsamaan, sida ay wararku ay sheegayaan. Tan ayaana sii darsatay oo xaaladda kasii daraysa. Israa'iil ayaa dirta qiilqiil aad u xoogan iyo weliba qaabdarro laga soo sheegaya dhinaca siyaasadda ah gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee haddaba Taiwan waxa ay markii ugu horeysay ku tiraabtay islamarkaana ay ogaatay inay jiraan xogo mu'aamaradeed oo aada u xoogan oo dalka Shiinuhu uu ku doonayo inuu afka ciidda ugu daro xukuumadda Taiwan. Shiinaha waxaa lagu tilmaamaa waddan sirtiisa aada u ilaaliya, sababtoo ah Shiinaha qofka waddanka basaasaya ee lagu ogaado, hadduu shisheeye yahay iyo hadduu sokeeye yahay oo waddanka u dhashay, labadoo dhegta dhiigga ayaa loo daraa. Taasina waxay keentaa ama ay kor u qaadaa baa la yidhi cabsida iyo wadna kurkurka laga qabo. Dalal badani waxay sheegaan in marka dhinaca amniga wadamadooda inaysan ciyaar ciyaar ku imaanin. Ciyaar ciyaartaas aysan ku imaanina waxaa ka mid a baa la yidhi in ay marka u horeysaba gacan bira lagu qabto qaar ka mid arrimaha, weliba si gaar ahaan. Haddaba Taiwan waxay ogaatay inay jirto duulaanka dalka Shiinaha. Maraykanka wuxuu ku bixiyaa dhaqaale aada u xoogan inuu ogaado sirta iyo xogta dhabta ah ee dowladda Shiinaha iyo waxay damacsan tahay, waxay maagan tahay. Malaayiin dollar baana lagu bixiyaa bil kasta si loo ogaado. Dowladda Maraykanku dhawaan waxay soo saartay in sanadka 2027-ka ay dhici doonto weerarka ugu weyn ee Shiinuhu uu Taiwan kusoo afjarayo ama uu ku qabsanayo, kaasoo ay ku tilmaameen inuu weerar aada u xooga noqonayo. Laakiin waxaa jirtay warbixintaa ka horreysay oo tilmaamaysay in 2030-ka ay tahay. Laakiinse dhowaan ayaa haddaba la update gareeyey dhammaan waxaa loogu yeedhay warar wareynta iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee laga helayo Taiwan iyo Shiinaha waxay kala maagan yihiin. Dabadeedna waxaa lagu soo gabagabeeyey oo conclusionkii uu noqday in dowladda Shiinaha aan la gara karaynin, cidna aysan qiyaasi karaynin goorta ay arrintaasi sameynayso, sababtoo ah Shiinuhu waxay doonayaan goor aan habeen ahayn, maalin ahayn in ay ku duulaan. Waxaana lagu tilmaamay in 150 daqiiqo gudahood la filayo inay Shiinuhu ay ku qabsan karaan Taiwan, sababtoo ah waxaa la sheegay qaabka Shiinuhu dagaalka u qorsheynayaan inuu ka duwanaa doono sidii Ruushka oo kale. Ruushka waxaa la sheegay qorshihii uu doonayay Ukraine inuu ku qabsado inuu dhexda ka kala jabay kadib markii la ogaaday Ruushka qorshihiisa dagaal goor sii horreysay, isla markaana Ukraine ciidankeedii intay kala furfurtay ay ka dhigtay qaab muqaawamo ah. Kadibna markii ciidamadii Ruushku soo wada xaroodeen hal mar lagu kacay oo dhibaato aad u xooggan loo geystay. Laakiin Shiinuhu saas ma rabo. Marka horeysa Shiinuhu wuxuu ka taxadari doonaa in goorta la ogaado, isla markaana wuxuu kaloo ka taxadari doonaa in gebi ahaanba ay raaqraaqdo Taiwan. Tusaale ahaan, waxa uu doonayaa judhaba inuu burburiyo hanaanka difaaca cirka oo ay ku jiraan diyaaradaha F-16-ka, Islamarkaana dhammaan hangarada ay yaalaan oo dhan uu jajabiyo oo uu duqeeyo, sidoo kalena uu raadaarka wadanka uu la wareego, dabeedna communicationka wadanka oo dhan, isgaarsiinta oo dhan uu damiyo, kolkaana uu badda kasoo geliyo markaasi tobanaan markab, ciidamada dhulkuna ay kasoo daataan jasiiradaha, maadaama meeshu ay jasiirad tahay, afarta koonana ay kaga yimaadaan, marinka Taiwanna uu xidho, sidoo kalena hubka nuclearka maraakiibtiisa sida uu ku gooyo dhowr marin oo istaraatiiji oo badda Yellow Sea dhinaceeda kale, si ay u ilaaliyaan ciidamada Maraykanka, Japan iyo kuwa Koonfurta Kuuriya jooga, islamarkaana magaalada Taipei uu burburiyo dhowr xarumood oo muhiim u ah, gaar ahaan qeybaha kaydka warshadaha iyo sidoo kale madaxtooyada iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka. Sidaas ayaa qorshuhu sheegaya. Taiwan haddaba waxa ay dowladda Maraykanka ay weydiisatay in aan la sugin ee Maraykanku hadeerta uu sameeyo laba arrimood mid un. Madaxweyne Trump ayay weydiisteen inay laba mid arrimood mid ka rabaan: in ciidamada Maraykanka la keeno Taiwan oo hadeertaba ay difaaca halkaa kasii xidhaan, agabka gantaalaha Patriotka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo sheegayaasha marka ay wax ka curtaan jasiiradda iyo agagaarkooda oo dhan lasoo rakibo, iyo in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba xayndaab kale oo amni ay u raadiso. Hase yeeshee taa rajo aada u yar ayaa laga qabaa, waayo Taiwan Maraykanku wuxuu u aqoonsan yahay inay qeyb ka mid ay tahay Shiinaha, waxaana jirta siyaasadda loo yaqaano One China Policy ama siyaasadda kalilaha ee Shiinaha. Taasina ma sahlanaa doonto in ay si fudud u qaadato Taiwan iyo Maraykanku, laakiin waxay leeyihiin cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan, kaasoo ah dhinaca marka ay noqoto dhaqaalaha iyo arrimaha la xidhiidha, ayuu yidhi mid ka mida golaha ninka qaabilsan arrimaha afaaraha baa la yidhahdaa Mainland Affairs Council Minister. Mainlandka macnaha waxa weeye wixii Shiinaha qaabilsan, wasiirka Shiinaha Shi Ju sidaasi Chan ayaa u sheegay waraysi khaasa uu siiyey Aljazeera. Isku soo wada duuduubo, dagaal ka dhex dhaca Shiinaha iyo Taiwan waa ina daanweyne waana lama huraan, ayuu nin walba u sheegay oo qof kasta oo wax taxliiliya iyo dadka expertiga ah. Waxaana sheegeen in Shiinaha keliya uu yahay qofka go'aaminaya goorta uu dagaalku dhacayo, laakiinse aysan Taiwan iyo Maraykanka ahayn. Aan dhinaca kale fiiriyo daawashana qiimaha leh. Weerar ayaa la sheegay in lagu dilay xildhibaan ka tirsan dalka Kenya inuu u muuqdo inuu ahaa mid beegsi ah. Sarkaalka booliiska Charles ayaa sheegay in weerarka loo geystay Charles Ong'ondo uu u dhintay weerar lagu soo qaaday habeen hore isaga oo gaarigiisa uu taagnaa, ayaa layidhi, jidka wadada Ngong Road ee magaalada caasimadda Nairobi, sida booliisku ay sheegeen. Dilkan xildhibaanka ayaana la sheegay inuu walaac aada u xoogan u dhaliyey kadib markii la sheegay inay arrintan ay ahayd mid u eg in isaga bartilmaameedka u ahaa. Booliiska ayaa waxa ay wareysteen dad wadada qarkeeda taagnaa iyo markaasi wadadka loo yaqaano bystanders, oo ahaa dad wadada jidkeeda marayay oo qaarkood ay halkaas taagnay, waxayna sheegeen in dad mooto wataa ay rasaas ku fureen xildhibaanka gaadhigiisa intii uu taagnaa, ay yidhaahdeen, wadada. Dembiga noocan oo kale ahi waxa uu u eekaa mid gebi ahaanba lasoo qorsheeyey islamarkaana abaabulaa, ayuu yihi afhayeenka adeega booliiska dalkaasi Muchiri Nyaga, kaasoo war qoraala soo saaray. In gebi ahaanba tanoo kale ay dhacdo waa nasiib darro aada iyo aada u xoogan, ayay yidhahdeen. Tan ayayna ku tilmaameen inay tahay wax aan cidina aqbali karaynin ama cidina aysan dhegeysan karaynin, waxayna sheegeen in hanaanka noocan oo kale ah uu yahay mid aada isu. Wargeyska maalinlaha ee dalka Kenya kasoo baxay loo yaqaano Daily Nation ayaa goorsii horeysay waxa uu ku waramay inay tani u muuqato in ay tahay dembi abaabulan oo aada u xoogan. Madaxweynaha wadanka Kenya ayaa goorsii horeysay cambaareeyey arrintan kuna tilmaamay inay tahay dembi aada u xoogan, isagoo sheegay in uu ku amray booliisku inay sida ugu dhaqsaha badan qofka xildhibaanka dhibaatadan u geystay soo qabtaan. Waa in lasoo qabtaa dadkan, islamarkaana kuwii dembiga mas-uulka ka ahaa waa in xadhigga lagu soo qabtaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya, ninka hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, ayaa isaguna wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba ay lumiyeen wuxuu ugu yeedhay wiil qaali ah, kaasoo uu ku tilmaamay inuu gebi ahaanba uu yahay nin aada iyo aad, ayuu yidhi, dabcan u maaragtay u muhiim ahaa. Raila Odinga iyo Ruto ayaa bishii Maarso ee sanadkan waxay kala saxeexdeen heshiis safgarad, taasoo ah inay ka wada shaqeeyaan dalkooda hooyo islamarkaana dalka loo adeego si wada jir ah, ayay yidhahdeen waagaasi. Tirbeelka warka caalam dhinaca daraasadda shira qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Si kasta iyo meel kasta aad uga maqlasaana, wararku aad iyo aad ayay u xiisa badan yihiin, waxaana marmar ka dambaysa ay u muuqdaan inay wararka aan idin hayaa ay yihiin kuwo heer sare ah. Aan fiiriyo Tesla iyo ninkii la odhan jiray Elon Musk. Elon Musk wuxuu kaga qeylaalsiiyey dadka Maraykanka, ayaguna way kaga qeylaalsiiyeen dadka Maraykanka iyo dadka caddaanka ahi. Inta badan qaabka ay u argoostaan maaha gacan ka hadal, laakiinse qofku hadduu dhaqaalayahan yahay, dhaqaalaha ayaa laga qanjeeriya. Qofka haddii uu markaasi uu la yimaado wax maaragtay falliwaali ahna, Wax kaloo ka daroo dib dhalaal lagu sameeya. Shirkadda Tesla ayaa hoos u dhac aada u xoogan kusii socota, waxaana laga yaabaa baa layidhi in Elon Musk dhowaan uu lumiyo oo uu waayo inuu booska qofka dunida ugu qanisan, inkastoo weli madaxa ciidda ka ceshanayo oo uusan rabin inuu soo saaro xogtiisa ku saabsan luminta dhaqaalaha xoogan ee uu marmar ka dambeysa dhuminayo. Haddana Tesla waxa ay u muuqataa ayaa layidhi in ay ka dhalatay xasarad aada u xoogan oo dhinaca suuqyada ay haysato, dalabka baabuurkiisuna uu hoos usii dhacayo marmar ka dambaysa. Elon Musk ayaa hadeerto waxaa la sheegay in shirkadu ay dalbatay madaxdooda sarsare si shirkadda loo wado, maadaama uu siyaasad galay dee haddaba inuu iska casilo oo uu daayo qof kale inuu shirkadda wado. Laakiinse waxaa la sheegay taa in la isku qabsaday. Wargeyska loo yaqaano Wall Street Journal ayaa markii horeysay tabiyey in guddiga sare ee shirkaddu ay ku wargeliyeen in iibka iyo sumcadda shirkaddu aysan sii soco doonin haddii uu kusii dhex jiro. Sidaa daraaddeedna siyaasadiisa intuu u go'o, saamigiisana meesha loogu hayo, dadka kale saamileyda ahna si danahooda loo badbaadiyo, dee uu ka tago meesha. Balse waxaa la sheegay arrintaasi inay uu beeniyey Elon Musk. Elon Musk ayaa beeniyey gebi ahaanba arrinta noocaas oo kale ah in ay jiri doonto, sababtoo ah waxay ku tilmaantay in arrintaasi ay tahay mid khatarteeda leh. Wararku waxay sheegayaan in Elon Musk uu arrintaasi haddaba uu diiday oo uu ka gebangaabsaday in uu sameeyo ama uu suubiyo, waa sida hadalka loo dhigay. Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan. Trump iyo Elon Musk dalalka Mareykanka marba marka dambaysa meelo daran iyo reer muskood inay ka tuurayaan baa loo arkaaye. Aan fiiriyo xogaha kale dhinaca diblomaasiyadda ee Koonfurta Kuuriya. Madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ayaa xilka iska casilay kadib markii uu go'aansaday inuu ku biiro tartanka doorashada. Dalkani waa dal la yaab leh, qaabka dimuqraadiyadiisuna aad iyo aad bay muhiim u tahay in la fahmo, waana waxa Soomaaliya maanta u baahan tahay. Haddii tusaale ahaan marka la doonayo waddanka in marxalad laga gudbiyo, marxalad markuu galo marxalad labaad waddanka in loo gudbiyo, waxaa la sameeyaa ninka tusaale ahaan waddanka waxaa la doonaya doorasho xilligeedii kasoo hormarta in la qabto. Haddii doorasho xilligeedii kasoo hormarta la isku raaco in la qabto, madaxweynuhu waa inuu iscasilo, sababtoo ah asagu doorashada waxaa la diidaya inuu awoodda dowladda u isticmaalo. Haddii tusaale ahaan hadda la yidhaahdo ama la dhaho tusaale ahaan waxaa la sameynayaa madaxweynihii baa la bedelay, madaxweynihii kusimaha ahaa qof dhexdhexaada loo dhiibaya. Haddeerta ninkan dhexdhexaad baa loogu dhiibay, iskumana ogeyn in uu markaasi tartami doono, laakiin wuxuu yidhi waa tartamaya. Waa tartamaysaa soo maaha, ood u qalantaa inaad tartamta la dhahaya, laakiinse waa inaad iska casisho. Xilkii madaxweynenimada ayuu iska casilay, islamarkaana dalku haddeerta madaxweyne ma laha. Wuxuuna sheegay inuu doorashada iyo tartankeeda ka qayb qaadanayo, isagoo ku tilmaamay madaxweynaha kumeelgaadhka Han Duck-soo inuu gebi ahaanba go'aankaasi u sameeyey si aan haba yaratay laysugu qabsan. Bisha lixaad 3deeda Juun ayay doorashada halkaasi ka dhici doontaa, kadib markii madaxweynihii waddankaasi xilka laga qaaday kolkii uu sameeyey khaladaad aada u xoogan oo dhinaca dastuurka ah, khalkhal ballaaranna uu waddanka ka dhaliyey, taasoo keentay in ay dhibaato aada u xoogan ay noqoto. Dalka Japan ayaa weerarkii ugu adkaa ama hadalkii ugu adkaa ku yidhi ra'iisul wasaarahooda ayaa ku yidhi madaxweynaha Mareykanka. Japan waxaad ogtihiin inay in badan Mareykanka hoos joogtay, ayna ku xidhneed amni ahaan, kuna tiirsaneed dhaqaale ahaan, iskuna tiirsanaayeen labadooda midba midka kale. Laakiinse Japan berihii ugu dambeeyey kama aysan badbaadin in iyadoo Mareykanku uu dhibaato aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha u geystay in ay gebi ahaanba isi sii dhiibto. Ra'iisul wasaare cusub ayaan halkaasi qabsaday. Ra'iisul wasaarahan wuxuu raadsaday muddaxileed fiican kadib markii uu ra'iisul wasaarihii hore isa casilay. Haatan Japan waxay ku dhawaaqday Mareykanka, isla markaana ay u sheegtay inay ka noqoto cunaqabataynta iyo dhaqaalaha lacagta tacriifooyinka ee sare uu kusoo rogay. Japan ra'iisul wasaaraheeda Shigeru Ishiba wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi in ay joojiso sida ugu dhaqsaha badanna ay u yarayso hanaanka noocaas oo kale ah, waayo looma baahna ayaa lihi. Ryosei Akazawa, wasiirka wasaaradda dhaqaalaha ee waddankaas, ayaa sheegay in wadahadaladii isaga iyo Maraykanka u dhexeeyey waxba kasoo naasacadaanin haddii aysan Maraykanku tanaasul aysan ka sameynin. Dowladda Jaban ayaana sheegtay inay weligeed iyo ilaheed aysan noqon doonin mid raaciyo u noqoto Maraykanka. Sidaa daraaddeedna Jaban hadday yihiin ay u baahan yihiin in la xushmeeyo, islamarkaana la maqlo hadalkooda iyo warkooda, wasay warka u dhigeen. Qaybo badan oo ka mid ah reer England ayaa waxa ay looga dareeray doorasho, ama wadanka England ama England ayaa looga dareeray 1600 baa la dooranaya. 23 deegaan doorasho ayaa ka dhacsa doorasho, waxaa la dooranaya 1600 oo ah golayaasha deegaanka oo qof ka kooban. Siday wararku ay sheegayaanna, xisbiyada labada ah ee ugu waaweyn dalka ayaa si aada u xoogan isugu haysta doorashooyinka, waxaana la sheegay in doorashooyinkan mar kale ay hareeyeen ciladaha siyaasadeed ee dunida guurguureysa iyo xisbiyada dhinacyada midigta iyo bidixda u kala janjeera oo Trump narrative uu hogaaminayo ama narrative-ka Trump, kuwaasoo loo arko ayaa la yidhi in jab aada u xoogan oo berihii ugu dambeeyey uu soo gaarayo. Xisbiga Labourka ayaa doonaya inay doorashooyinka ay ka keenaan guul aada u xoogan, lamase kasayo in xisbiga Conservative Tory uu gebi ahaanba guul halkaasi ka keeni doono kadib markii afka ciidda loogu daray doorashadii ay ninka Hindiga u sharaxeen, taasoo kale hore lagaga adkaaday.
Dhinaca kalena, gobolka Ontario ee dalka Canada, oo ah gobolka ugu weyn ee wadankaasi, ayaa la sheegay inuu lumin doono shaqooyin gaadhaya 68,000 oo shaqo in ka badan. Gobolka Ontario ayaa la sheegay in sanadkan 2025 ay ka yaraan doonto shaqooyinku, sida uu sheegayo xafiiska loo yaqaano Finance Accountability Office of Ontario, kaasoo lagu tilmaamay in shaqooyinka dhimistidu ay ka imaanayso kadib markii Maraykanka iyo kala go-een iyo Canada dhinaca dhaqaalaha. Wararka ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo 17-kii bishii hadeerta dhamaatay April ay hoos u dhac aada u xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ay jireen. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Canada iyo maamul goboleedka Ontario hadeerta ay rabaan in qorshayaal badbaadin dhaqaale ah dadka loo sameeyo, kuwaasoo loo bilaabi doono qorshayaal caydh ah amase lacagta wax loo yaqaano unemployment benefits, oo ah faa'iidooyin qofka intuu bilaa shaqada yahay loo bilaabo, taasoo qorshayaasha ku jirta. Balse dowladda federaalka ee Canada ayaa la sheegay in laga rabo ta ugu weyn. Teknofest mar kale ayay dowladda dalka Turkigu waxay doonaysaa in ay dunida soo jiidato. Turkigu wuxuu geed dheer iyo geed gaababa u saaran yahay inuu lacag sameeyo, dhaqaalo sameeyo, maalgashi sameeyo, dunida oo dhanna uu gacan mariyo, intii uu soo jiido karana uu soo jiito dunida, gaar ahaan caalamu thani, waxaa loo yaqaano the third world, dunida saddexaad, caalamu thalitha buu doonayaa inuu xoogga saaro, oo dunida saddexaad waxaa loo yaqaano ayuu doonayaa inuu xoogga saaro. Teknofest waxay soo bandhigtay waxyaalo kale oo dadka aada u soo jiitay. Garoonka loo yaqaano Ercan Airport ee caasimada ku yaala iyo kan kale loo yaqaano Lefkosa waxaa ka dhacay bandhig aada u xoogan oo weyn, waxaana kasoo qayb galay ilaa iyo 47,000 oo qof oo ka kala yimid 22 dal, kuwaasoo sanadkan doonaya in ay ku tartamaan 268 kooxood. Waxaana lasoo bandhigi doonaa 1083 barnaamij oo la sheegay in ay gebi ahaanba tani noqon doonto hanaankii ugu weynaa ee indhaweyto ay dowladda dalka Turkiga doonaysa inay kusoo jeedato. Diyaaradaha daroonka ayaa hogaamin doona diyaaradaha Bayraktar Akinci, Bayraktar TB2, Hurkus, Anka, Aksungur iyo ciidanka birta loo yaqaano Steel Wings wada attack helicopters, Turkish Stars, Solutarka iyo baabuur kala duwan oo noocyo agabyo casri ah ayay dowladda Turkiga doonaysa inay iibgeyso. Halkaas waxay doonaysaa dowladda Turkiga inay kusoo bandhigto saddex arrimood ama saddex fariimood: inay tahay quwad wax soo saar kow, alaab jaban inay hayso, iyo alaabteedu inay effective yihiin oo wax tarayaan ayay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso. Shirkadda loo yaqaano the Turkish Technology Team, T3 baa la yidhahdaa, oo ka mid ah shirkadaha teknolojiyadda ee dalka Turkiga, sida Turkey Industry and Technology Ministry ay maamusho, iyo barnaamijka weyn ee Teknofest ayaa noqon doona tallaabooyinka ugu waaweyn ee bandhiga horaanqaadka dalka ayaa layidhi. Ogoobey, tani waxay ka mid noqon doontaa ayaa layidhi, iyadoo Turkigu sidoo kalena uu wajahayo tartan aada u xoogan oo wadamadii waaweynaa sida Shiinaha, wadamada Faransiiska iyo dalka loo yaqaano Jarmalku dhowaan waxay go-aan ku gaadheen oo ay sheegeen inay iyaguna ay sameyn doonaan oo ay qaadi doonaan tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay jebinta agabyadooda casriga ah iyo meelmarinta qorshayaal dhowra oo hor leh. Hagaag, tirabeelka wararka wacala dhinaca dulanseeda washana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Judge ka mid ah garsoorayaasha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay, isaguna uu si toosa uu ugu sheegay ama uu u yidhi madaxweynaha dalka Maraykanku weli wuxuu ka gabangaabsanaya oo uu ka meermeeraya fulinta go'aamadii maxkamadeed, lamana hayo ninkii u dhashay dalka El Salvador ee sida sharci darrada loo dhoofiyey ee loo jeeyay Kilmar Abrego Garcia, kaasoo la sheegay in uu markale dhumiyey. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay ninkaasi in lagu qaado kiis 2019-kii mar dalka Maraykanka laga buriyey. Sidaa daraaddeedna madaxa maxkamadda heer federaal ee Judge Paul Enix ee Maryland ayaa waxa uu sheegay in 5-ta bisha ilaa iyo 9-ka bisha May ugu dambeyn ninkaasi dib loo soo celiyo. Mar kale ayuuna dowladda ku eedeeyey in ay doonayso inay bari furto xukunka ay gaadheen. Dowladda Maraykanku waxay go'aansatay in aysan dhegeysan hanaanka wax sharciyeed ee madax banaaneed ee hay-adaha kala madaxa bannaan, ayaa lagu yidhi warka. Maxkamaddu waxa ay dalbanaysaa mar kalena amraysaa in la xushmeeyo go'aamada maxkamadeed, laakiin dowladda Maraykanka ayaa goor sii horeysay waxay qaadatay wax loo yaqaano racfaan ay ka qaadatay maxkamadda sare ee dalka, gaar ahaana maxkamadda appealska. Laakiin maxkamadda sare ee dalka ayaa ka dalbatay in dowladda Maraykanku ay fududeyso soo celinta ninkaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ayaa layidhi. Waxayse u ekeed inaysan haba yaraatee arrintan noocan oo kale ah aysan ahayn baa layidhi mid ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ay dhegeysatay, gaar ahaan laanta fulinta ee Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka weli ilaa dirto buuqa noocan oo kale ah waxaa loo arkaa inay iska sii wado oo aysan dheg jalaq u siinaynin, balse waxaa la sheegay inay arrintaasi ka dhalan doonto khasaare iyo weliba qalalaase aada u xoogan oo dhinaca sharciga. Kamala Harris ayaa iyaduna khudbad dheer oo ay jeedisay markii labaad kusoo hadal qaaday madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo kusoo beegtay khudbadeeda markan 100-ka maalmood ee u dhammaaday Trump ayaa waxa ay ku wiirsatay dadkii Trump u codeeyey oo ay sheegtay in khalad masiiri ah dalka Maraykanka laga galay. Waxay sheegtay in Trump meesha uu Maraykanka ku wado ay tahay god aad iyo aad u madow, waxayna uga digtay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku haddii aysan sameynin sida ugu dhaqsaha badan una joojin in ay taakeeyaan, bay tiri, siyaasadda Trump inay noqon doonto, ayay tiri, mid aan meel fog laga dooni doono. Waxayna sheegtay in barnaamijka loo yaqaano March, iyadoo ka hadlaysay, in ay sii wadi doonto halganka dadka Maraykanku ay. Waxay sheegtay in wadanka Maraykanka uusan lahayn qofka aqalka cad jooga. Ninkan aqalka cad jooga wadanka Maraykanka iskama laha, ama qofkii dalka Maraykanka aqalka cad galaa inuu isagu keligii isi siiyo ma aha. Wadankan inagaa leh, idinkaa iska leh, inagoo dhan baa wada leh, sidaa daraaddeedna waa in la badbaadiya, ayay tiri. Waxay sheegtay in dadka keliya ee taageera hogaamiye markaa meesha iska fadhiya, gebi ahaanbana khaladaadka uu galaya iska indhatiraa, ay yihiin kuwa khaldan, loona sheego inay khaldan yihiin, laakiinse qofka la doonaya in lala dagaalo ee wax kastoo lagu tuuri karo lagu tuuro uu yahay qofka awoodda haysta ee khaladka sameynaya oo aan loogu aaba yeelin, ayay tiri, in uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyay wadanka, waayo mas-uuliyadda waa inay isaga uu gartaa, isagana ay ka bilaabataa, isaguna uu fahmaa, ayay tiri. Ronaldo ayaa noqday qofka haysta dadka ugu badan ee barta loo yaqaano Instagram kadib markii uu dhowaan uu iba furay tartan aada u xoogan oo arrintaas ku saabsan. Haatanna wuxuu sheegay in uu dhowaan uu Mr Beast ka hormari doono barta YouTube-kana tartamo oo isagu keligii uu galay weeye. Inkastoo dad badan arrintan ay ku dhaleeceeyeen kuna tilmaameen isagu inuu yahay nin ciyaartooy, sidaa daraaddeed uusan ahayn inuu qof walba tartama la furay aysan ahayn, haddana ugu dambeyntii ninkan oo hadeerto Sacuudi Arabia Al Nasri ka tirsan, hay-adda clubka Al Nasri ka tirsan, Sacuudigana usoo guuray, ayaa Instagramkiisa wuxuu gaadhay 652 milyan oo raacyo ah oo adduunka oo dhan. Waa reer Portugal, Sacuudiga ayuu degan yahay, wuxuuna dhowaan sheegay inuusan Sacuudiga ka guuri doonin. Wararka qaarkoodna waxayba sheegayaan in laga yaabo inuu qaato diinta Islaamka. Inkasta oo la sheegay inuu weli Islaamka baranayo, haddana waxaa isagu uusan cadaynin inuu Islaamka qaadan doonayo in kale, maadaama habdhaqanka Islaamka iyo kala duwan yihiin qaabka isagu hadeerta uu dhaqmo. 39 jirkani waxa uu dhowaan sheegay inuu loolan aada u xoogan uu geli doono. Si kastaba ha noqotee, dhowaan ayay ahayd markii ninkani uu damcay inuu soo afjaro ninkii Instagram-ka kaga markaasi horreeyey ee Lionel Messi. Lionel Messi ayuuna tartan la galay, kaasi oo ay xifaaltan dhinaca kubadda lahaayeen, haatanna uu soo afgooyey. Markay noqoto barta YouTube-ka, Elon Musk hadeerta wuxuu haystaa 74 milyan oo raaciyo ah, taasoo la sheegay inuu weli uu sii wado raaciyadiisa, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan dhowaan inuu sii waday inuu barnaamijyada qaarkood dadku ay daawadaan ay kamid noqoto inuu xaaskiisa mararka qaarkood uu waraysto iyo inuu caruurtiisa laftooda xitaa la hadlo. Dowladda dalka Shiinaha maalqabeenadooda kala duwan ayaa markii ugu horeysay iyo dadka ganacsiyada yaryar leh inaysan dan iyo hela toona ka lahayn cadaadiska Maraykanka. Hu Tiangu waa mid ka mid a dadka duuliya diyaaradaha dagaalka ee dalka Shiinaha, wuxuuna sheegay in uu gebi ahaanba ka warhayo waxa soconaya, iyadoo uu beeniyey in dadka militariga ee dagaalka ku jira, macnaha qeybta tababarka ku jira, aysan siyaasadda la socon. Wuxuu sheegay annaga waxay moodayaan dad dhagoolayaala inaan nahnay, Shiinaha wax kasta way ogyihiin, ayuu sheegay. Laakiinse Shon Toys shirkadda la yidhaahdo ayuu ka mid yahay shirkadaha uu xayeysiiyo marka uu diyaaradaha uu wado, sidoo kalena uu ku xidho badhankiisa. Wuxuuna sheegay inuusan haba yaraatee uusan u baqaynin shirkadaasi, laakiin shirkadani waxay leedahay 75,000 oo dukaan ayay dunida ku leedahay. Waxayna sheegtay in markii ugu horeysay aysan Maraykanka u joojin doonin. Ha 17% waxaanu alaabteena u dhoofin jirnay Maraykanka, laakiinse haddeerta waxaanu haysanaa suuqyo kale, ayuu mid kalena yidhi. Dadka ayaa waxa ay sameynayeen maalmihii u dambeeyey isku soo baxyo aada u xoogan. Kuwa iibiya barnaamijyada toyska iyo waxyaalaha iyo suuqyada kale ee dalka Shiinaha ayaa waxay ka digeen inaysan Shiinuhu noqon doonin waddan isku dhiiba marka loo cagajuglayo cagaha dhulka loogu dhufto. Militariga Maraykankuna wafdi aada u heer sarreysa ayuu mar kale u diray madaxweynaha soo qaylinayay toddobaadadii ugu dambeysay ee waddanka loo yaqaano Lubnaan. Madaxweynaha Lubnaan oo isagu geed sare iyo mid sokaba u fuushanaa in laga furdaamiyo Israa'iil kadib markii uu sheegay in Israa'iil ay kaga baxday ballamihii ay la gashay, ayaa ugu dambeyntii wafti uu hogaaminayo militariga Maraykanka iyo gabadha u qaabilsan ku-xigeenka arrimaha Lubnaan ee wadanka Maraykanka ay gaadheen xafiiska Major General Michael Lini oo ah taliya ku-xigeenka dalka Maraykanka ee xafiiska dhexe ee militariga US Army Central ee ARCENT loo soo gaabiyo ayaa tegey, waxayna u sheegeen Joseph Aoun weli inay ka shaqeynayaan inay fuliyaan dalabkiisa ku aadan in ciidamada Israa'iil laga furdaamiyo lagana fogeeyo dhulka webiga Litani.
Balse dowladda xukuumadda taagta daran ee waddankaasi Lubnaan cadaadis ba'an ayaa saaran. Cadaadiska ba'an ee saaranna waxaa weeye ururka loo yaqaano Xisbillaahi. Waxayna doonayaan Xisbillaahi in ay gebi ahaanba ku fashilmeen inay ciidanka Israa'iil ay nabad ku kaxeeyaan, loo gacan baneeyo oo iyagu ay ka adeegtaan. Laakiinse bedelka Maraykanka iyo Israa'iil waxay wadaan qorshe aada u xoogan oo ururkaasi la doonayo hubka in lagaga dhigo. Wayse adag tahay ayaa la hubka in laga dhigo. Ururka waxay ogol yihiin in laga wada hadlo in ayaga iyo ciidanka magacyaalka ee waddankaas la isku dhex daro si ay u baraan sida loo dagaalamo ayaga, laakiinse waxaa laga doonayaa inay hubka dhigaan oo hubka ay daadiyaan. Hagaag, Hindiya iyo Pakistan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay si toosa sheegtay inay u dhexgeli doonto arrinta dagaalka. Maraykanka faragelinta uu sameyn doono waa mid siyaasadeed, waxayna sheegeen in Maraykanka uu qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa noqday sarkaalkii ugu sarreeyey ee haddeerta arrintaasi ballan qaada. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka uu arrinta soo hadal qaaday, laakiin qaabka uga hadlay ayaa lagu wiirsaday kadib markii lagu nusaaradaystay inuu yidhi 1500 oo sannadood ayaa Bakistan iyo Hindiya isdilayeen, taasoo aan caddayn loo hayn, isla markaana Hindiya iyo Pakistan aysan jirin muddada intaasi leeg. Haatan Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay in Bakistan ra'iisul wasaaraheeda uu la hadlay, isla markaana uu u sheegay in nabadda koonfurta Asia ay muhiim u tahay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu la hadli doono dhiggiisa waddankaasi Hindiya. Wuxuu sheegay in dhinacyadu oo dhan ay noqon doonaan kuwo mas'uuliyadda qaada, wuxuuna sheegay hubka nuclearka ee wadamadu ay ku hubaysan yihiin inay tahay arrin aad iyo aad u xooggan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Hindiya, ninka loo yaqaano S Jaishankar, ayaa sheegay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ay gebi ahaanba isweydaarsadeen wadahadallo ku aadan xaaladdu meeshay marayso, laakiin Hindiya ay ka dalbatay Maraykanka inay Bakistan ku qanciyaan in la soo qabto dadkii ka dambeeyey weerarka, haddii ay taa gacan ugu siinayaan warka la qaraabey karo. Balse dowladda Bakistan ayaa iska fogeysay oo tiri dadkan waa dad argagixisa, shaqa noo taalla annagana maaha in gebi ahaanba mas'uuliyadda aanu qaadno. Wixii gacana laysi siinayo waxaa laga wada hadli kari lahaa haddii si asluubaysan ee Hindiya u hadli lahayd. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi ayaa mar kale sheegay in dowladda dalkiisu aysan wax lug ah aysan ku lahayn wax kasta oo halkaasi ka dhacay. Ra'iisul wasaaraha Hindiya iyo ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa hadalla kulkul isdhaafsanaya, laakiinse sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalka Bakistan ayaa mar kale sheegay inay Hindidu ay sii wado oo ay doonayaan weerar inay soo qaadaan. Faisal Kundi oo la taliye sare oo Shahbaaz Shariif, ra'iisul wasaaraha waddankaasi, ayaa TV-ga Aljazeera u sheegay inaysan bilaash u haysan hubkan. Annaga hubkan iyo saanadan maxaan ku falanaa haddaanan u sheegi karin muwaadiniinta iyadu inaysan khalkhalin, ay ku seexdaan si nabada, ayuu yidhi. Maxaan ku falanaa, ayuu yidhi, agabkan iyo weliba, wuxuu yidhi, teknolojiyadda. Sidoo kalena maxay u taagan yihiin, ayuu ciidankeena tababarka iyo weliba dhaqaalihii wax allaale mood iyo nool waxaynu haysanay oo dhan aynu gelinay. Wuxuu u sheegay Hindidu in aysan ku markaasi calooliyoobin, isla markaana marnaba aysan niyaddooda soo gashanin wax noocaas oo kalea inay keenaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Maxamed Ishaaq Dar, ayaa dhinaca kale mar kale xaqiijiyey inay og yihiin dhaqdhaqaaq military oo ay wadaan, taasuna ay run tahay, gaar ahaanna warbixintii ay maalin ka hor ay soo saartay hay'adda warwareynta ISI ee waddanka Bakistan ee ahayd inay Hindidu ay doonayaan dagaal markaasi gaadmo ah, balse ay noqon doonto sabotage kasta iyo ambush kasta oo la sameeyo mid isku bedela gebi ahaanba dagaal weyn. Hindidu waa in aysan xisaabta aysan ka khaldamin, marka u horeysana ay fiiriyaan bal wixii uga soo naasacadaa kara, ayay yidhaahdeen. Hogaamiyaasha dunida oo dhan waxa ay dalbanayaan in la isdejiyo. Bakistan way u sheegtay iyadu dagaalka ma bilaabi doonto, laakiin haddii qashar lagu soo rido, isla markaana qof Bakistaaniya uu ku waxyeeloobo, waxay ku khasban tahay inay edbiso ciidanka Hindida hadday saas iyagu go'aansadaan, ayay yidhahdeen. Bal aan eegno haddaba labadan wadan iyo ciidankooda. Waxay u baahan tahay inaad fahanto, soo maaha, labadan wadan awooddoodu waa sidee? In yar aan kuusoo kooba. Marka ciidanka dhulka Hindiya, ciidanka dhulka ay haysato ama agabka ay haysato, agabka ciidanka dhulka waa agabka, waa qalabka tuulka. Waxaa la yidhahdaa horta isku dar labada dal waa 9743 shay oo hubka ama artillery ha noqday ama baabuur gaashaaman ha noqoto ama noocaas ha noqoto. Bakistan marka waxay haysataa marka dhinaca Bakistan 4619 shay oo baabuurta gaashaaman ee agabka dagaalka la yidhahdo, halka ay ka haysato Hindiyana 3740. Halka Bakistan ayaa faana dheer marka laga hadlayo dhinaca agabka iyo hubka iyo aaladana. Waxaa la sheegay in ay xoogaa faana dheer tahay Bakistan. Dhinaca ciidanka cirka, 730 aircraft, diyaaradaha dagaalka, Hindiya ayaa leh 730 diyaaradood oo nooca dagaalami kara diyaaradaha. Bakistan waxay leedahay 452, laakiinse Bakistan waxay dheer tahay diyaaradaha cawaandiga ee dalka Maraykanka iyo kuwa Shiinaha ee casriga bay haysataa ee faana dheerta iyo diyaarad kale oo ay dhowaan ay samaysteen. Hindiya waxay haysataa 16 markaasi maraakiibta submarines loo yaqaano, siqiyaasha, iyo 11 kale oo iyaguna loo yaqaano markaasi kuwa destroyerska, iyo 16 frigates, iyadoo la sheegay in Bakistan ay haysato laba keliya ayay Bakistan haysataa. Dhinaca badda waxaa awood badan dalka Hindiya. Dhinaca nuclearka, Hindiya waxay haysataa 172 madax oo hubka nuclearka, halka ay Bakistan ay haysato 170. Dhowaan ayay hormartay dowladda dalkaasi Hindiya dhinacaasi marka laga hadlayo. Haddaba dhinaca tababarada ciidanka, labada ciidan waxaa la sheegay inay tababar badan tahay ciidanka Bakistan, islamarkaana dadka Bakistan inay wada dagaalami karaan ayaa lagu qiyaasaya ku dhawaad 60%. Laakiinse Hindiya dhinaca teknolojiyadda ayay ka horeysa. Amanaal